Maalin wanaagsan saaxiibada ku xiran janalkeenna Galka Miidiya iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Miidiya. Waxaan warbixinteenna maanta ee Galka Miidiya diiradda ku saari doonnaa xog ku saabsan mucaaradka oo laba u kala jabay iyo weliba kuwo xilligan taageero u muujiyey. Waa kuwa xilligan kuwa taageerada u muujiyey Madaxweyne Farmaajo? Ma dhaba in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay xubnaha sida weyn ula safan Madaxweyne Farmaajo? Waxaan warbixinteenna maanta diiradda ku saari doonnaa lacagtii ugu badnayd oo Villa Soomaaliya xilligan u adeegsanayso inay ku kala furto xubnaha mucaaradka. Balse marka hore, daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdid oo aad rukumatid janalkeenna Galka Media, sidoo kale like iyo follow dheh page-keenna Facebook ee Galka Media, muuqaalkana like saar una sii share garee saaxiibadaada kale. Waa tahay, haddii aan ku hormarno, waxaa soo baxaya xogo ku saabsan mucaaradka oo laba u kala jabay, Sheekh Shariif oo dhankiisa isna markaa la saftay Madaxweyne Farmaajo. Haddaba sababtu markaan eegno, waxa ay markaa xoguhu sheegayaan in xilligan khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhex galay dhinacyada mucaaradka oo iyagu markaa ku kala qaybsamay qaabka loo wajahayo dagaalka Madaxweyne Farmaajo, oo maalinba maalinta kasii dambaysa dhinacyada mucaaradka dhan kale markaa ka soo weeraraya. Xogihii ugu dambeeyey aynu helayno ayaa xilligan waxa ay tibaaxayaan in dhinacyo badan oo mucaaradka ah oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay qaateen lacagtii ugu badneed oo xilligan lagu kala furfurayo siyaasadda guud ee markaa mucaaradka iyo qaabka loo wajahayo dagaalka ku salaysan qaabka doorashada ee dalka, oo xilligan iyadu markaa taladeeda guud uusan hayn Madaxweyne Farmaajo. Balse xoguhu waxa ay tilmaamayaan in dhinacyada saacadihii u dambeeyey ay wadeen loolankii ugu adkaa oo ay ku qaadayaan dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo maalmihii dambe ay ahaayeen kuwo si toosa iskula xidhiira, waxaana Sheekh Shariif xilligan ka go'an, sida ay xoguhu tilmaamayaan, soo celinta Madaxweyne Farmaajo iyo ku garab istaagidda arrimaha doorashooyinka ee dalka. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxaysaa in dhinacyo badan oo mucaaradka ahi xilligan mowqifka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u arkeen kuwo iyaga markaasi dhabarka looga tooganayo. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo waayadan markaasi madmadow iyo mugdi weyn uu soo kala dhex galay ayaa la sheegay in khilaafkooda uu sabab u ahaa qaabka markaasi hadallada warbaahinta ay u marinayaan dhinacyada mucaaradka Madaxweyne Farmaajo, waxaana Sheekh Shariif in badan uu ka digay in dalkan aan lagu celinin colaadihii sokeeye ee markaa horay u naafeeyey. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre uu si weyna xilligan horey ay uga shakiyeen dhinacyada mucaaradka uu ka mid yahay Sheekh Shariif, waana tan keentay in xilligan uu isu dhiibo dhanka Villa Soomaaliya, sida dhinacyo badan oo dhankaasi ka dhow ay xaqiijinayaan. Galka Miidiya oo saacadihii u dambeeyey iyadu markaasi samaysay baaritaan qoto dheera ayaa xilligan waxaa u soo baxday in lacag malaayiin dollarka Maraykanka oo ka timid dhanka dowladda yar ee qaniga ku ah lacagta ee Qatar ay xilligan bilowday inay markaa dhinacyadaasi ku kala furfurto, waana lacagta xilligan keentay in dhinacyada Sheekh Shariif uu ka mid yahay xilligan ay u dumaan dhanka Madaxweyne Farmaajo. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa muddadii aynu baaritaanka ku guda jirnay in dhinacyo badan oo xilligan mucaaradka ka mid ah oo iyagu isqarinaya oo aan markaasi ogolayn in lasoo bandhigo iyaguna ay markaa qayb ka yihiin loolanka iyo weliba hardanka Madaxweyne Farmaajo xilligan uu ugu jiro inuu kursiga mar kale ku soo noqdo. Waxaan saaxiibayaal sidoo kale xogtu ay tilmaamaysaa in dhinacyo badan oo mucaaradka ka mid ahi ay xiriiro kala duwan la sameeyeen Ra'iisul Wasaare Roble, iyaga oo markaa iska dhigaya inay isagu la safan yihiin, balse dhankiisa waxaa la soo wariyey in shakigii ugu weynaa uu ka muujinayo dhinacyada mucaaradka oo dagaalkii ugu adkaa xilligan geliyey Ra'iisul Wasaare Roble, balse isagu u arkay inay dhabarka ka tooganayaan. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in arrimaha doorashooyinka oo muddo badan loolan adag uu ka taagnaa ay xilligan dhinac u dhacday, waxaana taasi xaqiijinaya in markaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligan si weyna looga waayey saaxada siyaasadda ee Soomaaliya, taas oo marka loo fiiriyo ay noqonayso qorshayaal kale oo dhinacyada mucaaradka ay ku kala furfurayaan kuwooda markaasi ad adag ee doonaya in ay markaa xilligan kursiga ku fadhiistaan.
Waxaana tani ay tahay in Sheekh Shariif si weyna dhinacyada mucaaradka ugu hor yimid. Qodobka koowaad lagu sheegay kadib markii uu ka soo horjeestay dagaalkii markaa looga soo horjeeday muddo kororsigii fashilmay ee Farmaajo uu ku kacay 12-kii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno. Intaa wixii ka dambeeyey, Sheekh Shariif iyo weliba dhinacyada mucaaradka ayaanan isku wanaagsanayn, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Haddaba maxaa xilligan laga filan karaa dhanka markaa ee midowda musharaxiinta mucaaradka? Qaabkee ayay xilligan u wajihi doonaan dagaalka Farmaajo? Waxa ay xoguhu sidoo kale tilmaamayaan in dhinacyada dowladda Qatar, oo iyadu weli markaa ruclo orod ugu jirta sidii loo soo celin lahaa madaxweyne Farmaajo, ay xilligan bilowday loolan kale oo ay ku kala furfurayso xubnaha ay u aragto inay weli markaasi khatar ku yihiin soo celinta madaxweyne Farmaajo, ayna markaasi gelin karaan tartan adag. Ay xilligan bilowday in lacago kale ay u adeegsato. Sirdoon markaa ka tirsan dowladda yar ee lacagta qaniga ku ahi ee Qatar ayaa dhankooda la soo wariyey inay xilligan markaa ay saldhig weyn ka dhigteen magaalada Muqdisho, kaa oo ay ku kala furfurayaan xubnaha mucaaradka. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay xogo kale oo sheegaya in dhinacyo badan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cosoble ay xiriir kala duwan la soo sameeyeen dhinacyada dowladda Imaaraadka, balse dhankooda waxa ay weli markaa quus iyo rajaxumo ka muujinayaan tallaabada uu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xilligan markaa si weyna loogu tuhmayo inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo. Haddaba marka aynu isbarbardhigno saaxiibtinimada hoose ee ka dhexaysa Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waxaa inta badan markaa lasoo warinayaa in ay ka bilaabatay kadib markii Sheekh Shariif si weyna madaxweyne Farmaajo uga raaligeliyey qaladaadkii uu horay markaa uga kacay madaxweyne Farmaajo muddadii 4ta sano ahayd. Waxaana qaladaadkaasi ka mid ah diyaaraddii markaa u socotay Kismaayo xilligii la caleema saarayey madaxweyne Axmed Madoobe laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho labadii madaxweyne, taas oo raaligelinta madaxweyne Sheekh Shariif uu qaatay, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Intaa wixii ka dambeeyena xiriirkooda uu ahaa mid si toosa markaa u wanaagsan. Xogta aan sidoo kale helayno ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dhinacyo badan oo mucaaradka ka mid ah xilligan ay suuragal tahay inay iyaguna markaa la kala furfuro saaxadooda siyaasadeed iyo hardanka adag ay ugu jiraan tartanka kursiga ugu sarreeya ee dalka. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in dowladda yar ee lacagta qaniga ku ah ee Qatar ay xilligan markaasi waddo abaabul ka dhan ahi dhinacyada mucaaradka ay u aragto inay iyagu markaa diidan yihiin hadallada iyo weliba dalabyada xasaasiga ahi ay u soo jeedinayso. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in maalmaha soo socdo ay noqon doonaan dagaalkan mid markaasi sii xoogaysta oo u dhexayn doono dowladaha Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Turkiga, oo iyaguna markaa xilligan ku soo biirtay loolanka iyo hardanka adag ay xilligan ku doonayso musharax ay soo saarato oo danaheeda u fuliya. Balse xoguhu waxa ay tilmaamayaan in dagaalka ugu adag uu dhex mari doono dowladaha Qatar iyo weliba Imaaraadka, oo iyagu markaasi lacagta qani si weyna ugu ahi, ayaa waxaa markaasi ay bilaabi doonaan hardan kale oo ay markaa ku xulanayaan dhinacyada musharaxiinta mid ka mid ahi oo iyagu markaa u fuliyo danahooda. Imaaraadka 4tii sano aynu ka soo gudubnay xiriirka ay markaa Soomaaliya la lahayd ma ahayn mid wanaagsan, waxaana markaa taa ay ku timid kadib markii sirdoonka Qatar safaaraddii Imaaraadka ee Soomaaliya guud ahaanba markaa magaalada Muqdisho laga cayriyey, taas oo Imaaraadka xilligan khatar weyn ay u aragto haddii uu soo noqdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid mugdi gelin karta rajooyinkii ay ka lahaayeen Soomaaliya. Haddaba Sheekh Shariif maxaa xilligan ka go'an? Ma laga yaabaa in go'aankiisa uu ka noqdo sida dhinacyo badan oo ka agdhow madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay tilmaamayaan? Ayaa xogtu waxa ay sheegaysaa in uu marnaba ka noqon doonin go'aankiisa, balse Sheekh Shariif uu xilligan ilaalinayo amniga, nabadda iyo weliba xasiloonnida ee dalka, sida ay xoguhu mar kale tilmaamayaan. Waxaana suuragal ahi in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii ay hoos noqoto rajadiisa dib u doorashada uu isna markaa taageeri doono Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana tan keentay in dhinacyadu ay saaxiib dhow ay markaasi ku noqdaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Haddaba daawade, maxay kula tahay go'aanka uu qaatay Sheekh Shariif? Waa sidee xaalka midowda musharaxiinta? Halkee ayuu ku dambayn doonaa ayay kula tahay? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Warbixintana usii sheergaree saaxiibadaada kale. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdid oo aad barteenna YouTube rukumataan si ay idiin soo gaaraan warbixinnada iyo xogaha aynu halkan soo gelinno. Mahadsanidin.